Magacaygu waa Sihaam, waxaa ku noolahay magaalada Burco. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil isbaranay magaalada dhexdeeda anigoo socdo. Wiilkii lambar ayuu iga qaatay, waana soo wada xiriiri jirnay. Waxaa ku wada xiriiri jirnay markii hore xiriir walaaltinimo. Laakiin muddo dheer aan walaaltinimadii isku fahmnay kadib, wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jeceyl, waana ka aqbalay. Xiriirka siduu nooga dhexeeyey muddo 4 sano ayaa wada sheekeysan jirnay, jacayl iyo farxad iyo naxariis ayaa sii jirnay. Waxaan noqonay dad aad iyo aad isku fahamsan. Xaqiiqda jaceylkeena wuxuu gaaray heer midba midka kale uu ka fikiro, naxariis iyo jaceylna uu isi siiyo. Xilligaas asi wuxuu ahaa qof jaamacad dhiganayo, laakiin wuxuu ii ballan qaaday jaamacadda markaba dhammaato inaan isguursanayno. Xiriirkeena suu u socday oo u dheeraa 4 sano ayuu gaaray. 4 sano kadib wuxuu igu dhahay, waxaa diyaar u ahay inaan isguursano, adiga soo diyaar uma tihid? Anigana waxaa ku dhahay, haa, diyaar waay, waa ku faraxsanahay weliba inaan isguursano. Anigoo aad iyo aad u faraxsan familkayga ayaa la wadaagay. Familkana way ogaayeen ani asi jaceylkii xiriirka naga dhexeeyo, because farxadda ani asina dhex taalo qof walba wuu ogaa. Dadka asxaabteedana way ogaayeen, familkaygana way ogaayeen. Mar walbana guriga ayuu noogu imaan jiray, jacayl iyo naxariis iyo farxad uu isiin jiray. Familkaygana way arki jireen mar walba asoo i caawiyo, wax ii keeno. Xitaa mararka qaar wuxuu naga caawin jiray nolosha guriga xaggeeda because anaga waxaan ahayn famil xoogaa iska dhaqaalo liita, asiga laakiin wuxuu ka dhashtay dad taajiriin ah. Familkaygana caadi ayay u wada yaqaaneen, hooyo iyo walaalaha dhammaan way wada garanayeen. Markaa dhahay hebel ayaa guur iisoo bandhigtana, wayna ku wada farxeen oo waxay dhaheen, nin ka wanaagsan aad guursan lahayd ma jiro, diyaar ayaa kuulanahay, ha kusoo doonto. Waa u sheegay asi, waxaa ku dhahay familkayga arrintaa ii sheegtay, waa u sheegay, wayna ku farxeen. Asigana wuxuu dhahay, way ogyihiin inaan ku ilaashanayo, boqoradeeda tahay, aan adduunka kuu jeclahay. Meeshii aan ku wada kaftanay wuxuu igu dhahay, ana familkayga ayaa la wadaagayaa, hooyo ayaa maalin laweed u sheegay. Hooyana waxay igu dhahday, aabbahaaga u sheeg, kolley kaama diidi doono, wuu kuu dooni doonaa gabadhaa jeceshahe. Gabadhaana intaa ka arkaya iga badan, waa gabar iska miskiina oo iska wanaagsan. Sidaa waxay ahaato, aabiis ayuu u sheegay habeenkii arrinta uu la wadaagay, wuuna ku dhahay, gabadhaas inaa ii doontaa rabaa. Waa kuu doonaa, wuu ku dhahay, dhib ma lahan, laakiin gabadha reerkeeda soo ogow oo soo weydii yay tahay. Waayo wuu dhahay, anigoo ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlana wuxuu igu dhahay, macan ani adiga waxaas naqaanaa 4 sano iyo wax ka badan, welina kuma weydiinin reerkaadu yay yihiin. Xiriirkeenana waa gabagabo, waa ogtahay. Aabba ayaa gurkeena u sheegay. Aabbana wuxuu igu dhahay, waa kuu doonayaa, diyaar waa gabadhaa jeceshahay, laakiin ii sheeg reerkeeda ayay tahay. Aniguna waxaan ku dhahay, aabba ma garanayo, soo weydii ayuu igu dhahay. Haddana sidaas ayaa rabaa inaan ku ogaado reerkaa taadi. Markaase waxay dhahday, abow dhib ma lahan, kuuma sheegin, adna imaadan weydiinin, laakiin reerkaygu waa kuwaas. Kuwaas miya ahaa? Wuxuu dhahay, waa u sheegi doonaa aabe, waana kula soo wadaaga wuxuu dhaho. Wiilka asigoo faraxsan ayuu aabiis u tegay, because asiga qabiilo muusan kala garanaynin. Habeenkii markuu gurigooda tegay, aabiis ayaa wuxuu yiri, arrintaa kaa sugaaya aawe? Aabba waa diyaar oo gabadhii waa u tegay, waana soo weydiiyey, waana reerkaas ayuu ku dhahay. Odaygii intuu xanaaqu fadhigii ka kacay wuxuu yiri, waryaa ma waalan tahay? Reerkaas iyo annaga isma guursano, mana isgeyno, waana qaldan tahay. Ma waxaa ii dooni dhehaysay ma reerkaasay ahaayeen? Reerkaas gabadhooda isma geyno. Fadhigina wuu iga kacay. Wiilka asigoo oynayo oo shoogsan ayuu isoo wacay. Waxaa ku dhahay, macquul maahan, sidaas maa lagu dhahay? Haa. Aniga waa naxay, hooyo ayaa la wadaagay. Hooyaday waxay dhahday, haa, waa sax, way dhacdaa dadka saas inayna dhahaan oo nala faquuqo, laakiin waa wax qaldanay dadka iska dhaadhiciyaan, because anaga waxba ma ku kala duganin dadkaas maanta annagana faquuqaayo, laakiin Soomaalida ayaa sidaas noo faquuqdo oo xumaantaas naga aragta, ayay hooyadii ku dhahday. Familkiisa ayuu ku laabtay asigana asigoo oynayo, mar walba isku dayi jiray inuu ka dhaadhiciyo in aniga la iisoo doono, la ii guuriyo, laakiin familkiisa way ku adkaysteen in naag reerkaas aana loo guurinin. Familkiisa way ku adkaysteen, waxayna dhaheen, dadkaas waa anaga dad anaga waxba isla wadaagin, mana isguursano, guurna nama dhex maro, waa dad saasa, dad noocaasa, annaga isma guursan karno, isma geyn karno, adiguna waxaa tahay nin sharaf leh, ciddaasna uma qalantida igu dhaheen. Nasab ahaan iyo heeb ahaanna iskuma dhawin, ismanana guursano. Soomaaliduna dhaqan iyo xeer ayaa leedahay, dad la guursado iyo dadaa la guursanin ayaa jiro. Dadka ii keentana waa dadka aana la guursanin ee edab ma lihide. Haddaad guur u baahan tahay, qarashkaaga waxaaga anaa diyaar kuule, gabadha adeerkaa dhalay ayaa lagugu darayaa la dhahay. Mar dambena kaama maqli karo naag reerkaas iyo reerkaas eh. Wiilka waxaa loo qorsheeyey aroos deg deg eh, waxaana lagu daray gabadha adeerkiis uu dhalay. Asiga laakiin mar walba wuu isoo wacaa, jaceylkiisa iyo xiriirkiisana mar walba wuxuu dhahaa, ma rabo inuu iga burburo xiriirka iyo jaceylka ani adi naga dhexeeyey. Dadkan qabiil ayay aaminsan yihiin, laakiin anigu qabiil ma aaminsani. Aabahayna gabadhan oo igu daray ma jecli, wax dareenan iyo nololna uma haayo, guriga unbay iskaga nooshahay maahane, ani xaas ahaan uma arko.
Mana u arka qof maanta nolol igala dhexeeyo. Adiga ayaa ku jeclahay, adiga ayaa noloshaada u baahanahay. Waxaa diyaar kuula ahay inaan magaaladan dhan ka baxno, aan magaalo kale isla degno, si ani adiga isku helno, iskula noolaano. Anigana mar walba waxaa ku dhahaa maya, waalidkayga dhibaataha u keenin, ma rabana dhibaato inay xaggaa iga imaato, because ani ada haddaa isla baxsanaa, magaalo isla degno, familkayga ayaa meeshan ku haraya. Hadhow waxaa laga yaabaa inay familkaaga familkayga soo weeraraan, dhibaatana ay noo geystaan. Maadaama familkaaga ay saas ku dheheen, anigaba waa ku jeclahay, laakiin jaceylkeena maanta waxaa ka weynaaday qabyaalad iyo waxaana loo joogin, iyo in aniga la ifaquuqo, iyo dad maanta aana waxba isdheereen inaa heeb ahaan lagu kala faquuqo ayuu jaceylkeena ku burburay. Waa ka xumahay waxaas inay nagu dhacaan, laakiin ma awoodo maanta inaa aniga adi isla baxsano. Familkayga dhibaataha u keenin, adigana dhibaataha isku keenin. Jaceylkaaga fasaxuu iga yahay ayaa dhahay, laakiin asi mar walba wuu igu dhegan yahay. Qisadeeda waxaa idinku soo bandhigay inaa ila talisaan. Aniga wiilkaa aad ayaa u jeclahay, dartiisa waa u dhibaatooday, cuntaduna waa ka go'ay, waa murugooday. Maxaa sameeyaa? Ma waxaa raacaa midda asi uu leeyahay soo baxa isla baxsane, mase waa iska daayaa? Qof maanta heeb ahaan ii soocay in familkayga dhibaato ay uga imaataa laga yaabaaye, waa iska dhaafaa, asii jaceylkiisa meesha ayaa iskaga iloobaa.